Sharciga annaga noo yeedha ee isaga u yeedhi waayey, anuu magaciisa ma aqaanee, anuu dibjir baanu aqaanaa, dibjir baanu aqaanaa. Haddii ay xukuumaddii hore islaa, xukuumaddii hore maalintuu ereyga lahaa ciidan baan jebiyey ee xukuumaddii hore ahayd, maanta tan ah ma dembi bay noqon weyday tani? Nin dambo dadkan boqorka waho odhan kara waa lay yeedhay, meel baa layga yeedhay, hadday dhacdo walaynaani dhacayno bilaynaan dib u dhacay ka qaataana qof baanu ahayn oo xalay lahaa Xasan Sheekh aynu hoos tagno. Xasan Sheekh hoos tegi mayno oo lahaa Xasan Sheekh cagaaqa aynu qabsanno, aynu arrimaha Israa'iil ka noqonno. Maanta waxaan iskugu nimid dhacdooyin maankuna diidayo, damiirkuna diidayo. Arrintaasoo ah nin magaciisa anu ma aqaanee, magaciisa anu ma aqaano, oo xalay lahaa Xasan Sheekh aynu hoos tagno. Xasan Sheekh hoos tegi mayno oo lahaa Xasan Sheekh cagaaqa aynu qabsanno, aynu arrimaha Israa'iil ka noqonno. Sharcigu si fudud baa annaga malaha noogu yeedhaa. Haddii ay xukuumaddii hore islaa, xukuumaddii hore maalintuu ereyga lahaa ciidan baan jebiyey ee xukuumaddii hore ahayd, maanta tan ah ma dembi bay noqon weyday tani? Haddii isaguna xukuumaddii iyo burburinteeda iyo ka hor imaadka aqoonsiga uu isaguna ku soo cataabo, inankiisuna agaasimo guud Somaliland ka noqdo, maanka iyaga wada qaadan maayo. Annaguna ka shacbi ahaan iyo ka dad ahaanba niman Xasan Sheekh hoos tegaya ma nihin. Xasan Sheekh xabad baa naga dhexaysa, tanna horaa loogu dhintay waana loo dhiman doonaa. Laakiin xukuumaddu waxay ha ka soo jawaabto sharciga annaga noo yeedha ee isaga u yeedhi waayey. Anuu magaciisa ma aqaanee, anuu dibjir baanu aqaanaa, dibjir baanu aqaanaa. Ha ka soo jawaabto sharciga annaga noo yeedha ee isaga u yeedhi dib dabaajiirta u yeedhi waayey, xukuumaddu ha ka soo jawaabto. Sharciga waa in loo wada sinaadaa. Wuxuu xalay ku hadlayay dibjirkaasi waa la wada maqlaayay. Noqon mayno niman Xasan Sheekh hoos taga, niman noqon mayno Xasan Sheekh, Xasan Soomaale, Xasan Sheekh iyo ciddu la halmaalaba horaynu kala adkaanay. Maanta hadday isaga maanta bilow tahay uu isagu laba dhexdood dibjirku doonayo dilaalid ka qaato, annagu ka qaadan mayno. Laakiin xukuumadda waxaan leeyahay sharcigu waa inuu dadka qabood qabtaa amba wada sinaada. Waxaanan maanta xaggaa ka baaqayaa nin dambo dadkan boqorka waho odhan kara waa lay yeedhay, meel baa layga yeedhay, hadday dhacdo walaynaani dhacayno bilaynaan dib u dhacay ka qaataana qof baanu ahayn. Inta aynu helayno in sharciga loo wada siman yahay uu dib jirkaa sharcigu qabanayo. Waxaan dadkiiyo shacbiga leeyahay waar midnimadiina iyo aqoonsigiina ku dagaalama, ninka ka hor yimaadana ka hortaga. Difaacda hadday wadaad tahay, hadday dib jir tahay, waa inaad wixiina difaacataan. Haddaba waxaan leeyahay ninka inankiisuna agaasimay guud dalkan ka yahay, isaguna ka cataabaya cagaha kule Xasan Sheekh qabsada, waa su'aal daba furan oo shacbigu ka jawaabi doono. Dowladnimadana dadka aan bannaanka jooga xilka aan hayn dee qarannimada difaaci maayaan, kaayo inankiisana la isku naasnuujin maayo. Waa inay taana jawaab xukuumaddu ka soo bixisaa. Waxaan ku dhaafayaa oon leeyahay oon ugu mahadnaqayaa dadaalada faraha badan ee xukuumaddu samaysay ee aqoonsiga ka soo samaysay. Annagu xagaldaacin mayno, lanooga biqi maayo. Aqoonsigana ciddu dhib ku yahay waanu ognahay. Haddaan xukuumadda aanay ogeyn, annaga iyo dadkayga aqoonsigu farxad buu nagu yahay. Laakiin cidda dhib u haysata aqoonsigu inay dhib u aragtaa ee u aragta inuu codkeedu kaga lumayo oo inay cod ku helaynin, waa nasiibkood, kuna heli maayaan. Cabdiraxmaanna waxaanu leenahay waad ku mahadsantahay codkaa iyo aqoonsigaa aad ka shaqaysay. Mar labaad iyo mar saddexaad baa annagaa kuugu ridaynaa, annagaana codka ku siinaynaa.
Waxaan fariin dheer u dirayaa shacbiga reer Somaliland. Waxaan leeyahay, shacbi yahow, caddada iyo gudcurka kala garta. Caddada iyo gudcurka waa inaad kala garataan. Waa inaynu qarannimadeenna aynaan kaasoo kale iyo ciddii la halmaasha aynaan dhegaysan, aynu ka hor nimaadno. Sharciguna dadka wada simaa, lama wada qabsoomaa. Qof gaarana maalin dambe yaanu dhicin in layska idhaahdo kaalay, kaasina Hargeysa joogo. Shalay haddii ka horraysay xukuumaddiina ciidankan jabiyey oo taa ku dhaafteen, ta maanta waxaad ku dhaafaysaan baa la isweydiinaya iyo sharciga wuxuu ka yeela. Wasalaamu calaykum.